Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo.
Sax.
Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka waa u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo
Waxay dhib u keenaysaa.
Taas macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigoodoo dhanba.
socda ama soo socda,
Hal xab laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaano ka imaanaysa ayaa laga dhigaya.
Alaabta kuu taalla, beecsharada kuu taalla, lacagta kaashka ah ama bangiga ha ku jirto oo soo xarootay ama qasnada ha kugu jirto, markii laga jaro lacagta adiga lagugu leeyahay, ilaan dad baadba wax kuu keenaya, moogta
Si fiican.
saacadaha soo socda ama wax soo socda, waxaa dhacay jirka inuu kaydiyo.
lacagta lagugu leeyahay iyo
Marka jirka markuu kaydiyo, waxaa dhacay marka inuu baruur isu bedelo. Baruurta markii isu bedesho, qofku waa weynaanaa marka, ama cashadii markii la gaaro.
Marka waxaa la yidhi dadka caydha qaata waa in ayna ka kormarin marnaba waxa ay qaataan averageka isaga ah. Isku celceliskaas 26,000 qofka caydha qaata.
taas horta taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa dowlad ahaan waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa inaa qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, yani benefitkan uu sheego oo la dhahay university credit, qofkii part time shaqaysto, yani oon job seeker allowance aan qaadanin, maxay ka effect gareeya?
Wuxuu ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto.
Sax.
Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ay leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhambaal oo habeen walba Arbaca saacadan markay tahay aada uga barateen inaad si live uga daawataan TV-ga caalamiga Somsat ee xaruntiisa magaalada Birmingham. Barnaamijka Dhambaal waxaanu alaaba kaga hadalnaa waxaan isleenahay ummadda Soomaalida waa u faa'iideyn kartaan. Haddaba barnaamijka habeenka caawa waxaan uga hadli doonaa arrimo ka duwan arrimahaad iga barateen, waa arrimo xaggaas iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaan caawa ku falanqeynaynaa maamulka la sheegay in laga sameyn doono gobolladii laisku odhan jiray Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay muhiimadda gobolladaasi ay u leeyihiin dalka Soomaaliya? Waxaa la yihahdaa gobolka Gedo waa gobolka labaad ee ugu weyn gobollada dalka Soomaaliya ee 18-ka ah xilligii barisamaadka. Waxaa ka weyn oo keliya gobolka Bari ee hadda uu xukumo maamulka Puntland. Gobolka Gedo waxaa mara laba webi oo ah Jubbo iyo Daalo oo ka mara magaalooyinka badan oo aada u badan sida magaalada Luuq, Buurdhuubo, Doolow, Beled Xaawo, Baardheere iyo weli kale tuulooyin kale oo aada u fara badan. Gobolka Jubbada Dhexe inkastuu yahay gobolada ugu yar gobolada dalka Soomaaliya, haddalena waxa uu leeyahay asagana kheyraad aada u fara badan oo ah xoolo, geel iyo sidoo kale webiga Jubbo oo mara. Gobolka Jubbada Hoose waa gobolada la yidhaahdo gobolada ugu maaragtay ugu badan dhinaca macnaha beeraha, xoolaha iyo sidoo kaleba kalluunka. Waa gobolada ugu kheyraadka badan gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba saddexdaas gobol marka la isku daro ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay yihiin kuwo percentageka macnaha ama productiga ama waxa ka soo baxa, ama ha ahaadeen xoolo ama beero ama kalluun ha ahaadeene, waa gobolada ugu kheyraadka badan dalka Soomaaliya marka laga reebo gobolka Shabeellada Hoose oo la tartami kara goboladaasi. Haddaba maxay tahay muhiimadda in maamul loo sameeyo goboladaasi? Waa barnaamijka habeenka caawa aan ku falanqeyn doono arrimaheena barnaamijka Dhambaal. Waxaa marti ugu ah laba dhalinyaro. Waxaad aada u barateen mar kasta inaad daawataan barnaamijyada arrimaha siyaasadda rag odayaalo cuslaaday ama rag odayaal oo siyaasadda muddo badan ku jiray, balse markan aan u leexana dhinacaasi dhalinyarada cuslaatay. Waxaa barnaamijka marti ugu ah caawa Maxamed Weli Barre Jaamac, waa nin dhalinyaro oo degan magaaladan, bartayna cilmiga political and international, iyo Faarax Cabdi Guuleed oo asagana bartay international relationship. Labadaba waa laba dhalinyaro oo kasoo jeeda gobolada aan ka sheekeynayey. Balse marka hore intaanan kusoo dhaweyn martideeda, bal marka hore wax yar ila daawada gobolada aan ka hadlayo Oo ah PowerPoint aan kasoo diyaariyey bal sida ay goboladaasi ay yihiin. Taas hadda ujeedaan waa webiga Jubba oo mara inta badan gobolada aan ka sheekeeya saddexda ah. Tani waa magaalada Kismaayo oo runtii ah magaalo taariikhi ah, dalka Soomaalina ay aada u yaqaanaan dadka Soomaali meel walbay joogaan. Tani waa argadii magaalada. Tani waa magaaladii kor laga sawiray. Tani waa tekada weyn ee caalamiga. Weli waxaa la sheegaa, inkastoo aan soo sawirin caawa, waxaa ku yaalla magaalada Kismaayo aeroboorka labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya ee dhinaca marka diyaaradaha shacabka caadiga isticmaalaan. Waxaa yidhahdaa waxaa ka weyn aeroboorka magaalada Berbera ku yaala. Waxaan ka hadlayaa ila soco, waa xilliga barisamaadkiiye. Waxaa kale oo la yidhahdaa waxaa ka weyn aeroboor ahaan aeroboorka Baledogle, laakiin kaas waxaa isticmaala diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada militariga ayaa isticmaala. Marka wuxuu noqonayaa aeroboorka labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya ee isticmaalaan dadka shacabka ee caadi diyaaradaha caadiga. Kan Muqdisho ayaa wuxuu yahay kan saddexaad. Tani waa magaalo ka mid a gobolada Gedo, waa magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey laftigeeda waxaa laga sameyn doonaa aeroboor oo hadda dhismihiisu socda caalami ah oo isticmaali doonaan dadka goboladakaas degan iyo hareerihiisaba. Tani waa magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Tani waa buundada Bardhere ee dadka aada u yaqaanaan ee buundada casriga ah. Tani waa beeraha ka baxa goboladaasi. Saddexda gobolba waxaa ka baxa beerooyin, beero kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Waa geela iyo xoolaha ayaa la sheegay inay aada ugu badiyiin saddexda gobol. Tani waa beerihii iyo siday og yihiin beeraha. Kama gaara inaan kusoo koobo ka hadalka goboladaasi, balse aan u imaada martideeda Maxamed iyo Faarax. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabduuli, waa ku salaamayaa, waa ku mahadsantahay barnaamijka qiimaha badan ee inta badan aad ka daadiyeyso TV-ga Somali Sat. Aad baan ku salaamayaa TV-ga iyo shaqaalihiisana waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka caawa daawanayso, waana dhawahay. Thank you.
Cabduuli, aad baad u mahadsan tahay. Mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahay ka sokoona mahaddaas waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha Somali Sat TV. Khaasatan adigana waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan alaaba aad soo saartid ood uga hadashid arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo wix allaale wixii ummadda Soomaaliyeed waxtar u ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaasheena qiimaha iyo sharafta leh ee Somali Sat ku xiran.
Aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maxamed, haddaan kugu bilaabo su-aasha u horeysa, saddexdan gobol maamul sameyntooda waxay noqdeen arrimaha ugu hadalka haynta badan geyiga Soomaaliya. Hor saddexdan gobol maxaa keenaya, maadaama gobollo waaweyn ay yihiin marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe oo la sheegay in gobollada Soomaaliya kuwa ugu yaryahay ka mid yahay, inkastoo laakiin kheyraadkiisa aysan sahlaneyn, maxaa keenaya inay horta israacaan marka hore?
Bismillah. Saddexda gobol horta waxaa ka dhexeeyo waxyaaba aada u tiro badan oo u gaar ah ayaga, saddexdaa gobol gooni u ah. Waxyaabaha unique ah ee ayaga keliya ay wadaagaan, saddexda wadaagaan, waxaa ka mid ah horta webiga la magac baxay Jubba oo kasoo bilowdo degmada la yidhaahdo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, kuna dhammaado magaalada Kismaayo ee badda halkaas uga daro agteeda, oo soo maro guud ahaan ama badankooda saddexda gobol degmooyinkooda muhiimka oo dhan. Gobolka Gedo kale wuxuu kasoo maraa degmada la yidhahdo Doolow, degmada la yidhahdo Luuq, degmada la yidhahdo Buurdhuubo iyo Baardheere. Afar degmo ka maraa. Gobolkana waa lix ama toddobo sida la sheego, toddoba degmo waaye, laakiin hal degmaa weli xoogaa waxaa moodaa dadka qarkiis inaysan weli baranin. Marka waxaa ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah.
Bu'aale iyo Saakooyin waa soo maraa iyo
Kulliguu sii marahaa ilaa iyo Kismaayo uu ka galo. Marka majority-ga saddexda gobol degmooyinkooda wuu maraa webiga ee la yidhahdo Jubba. Marka Jubbaland sababta saddexda gobol ee isugu xirtay juqraafi ahaan waa taa. Baabul dad ahaan iyo bulsho ahaanna waxaa moodaa Soomaalidu maadaama ay waayadii dambe xoogaa aada moodid inay fitne iyo dagaalo ahli ay soo dhaceen, waxaa moodaa marka la fiirshay, inkastoo Soomaalida guud ahaan ay hal qabiil yihiin, haddana inay dad isku hoose isku ay degan yihiin saddexda gobol yaa moodaa. Marka waxyaaba badan oo waxaa ka dhexeeyaa jira saddexda gobol khaas oo ah oo aan hadda meesha lagu soo koobi karin, Cabduuli.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Faarax. Haddaan ku imaado, Maamul ayaa hadda magaalada Kismaayo looga dhawaaqay. Maamulka Kismaayo ayaa wuxuu cilaamiyey inuu shir ka bilaaban doono magaalada Kismaayo 23-ka bishan, shirkaas oo lagu arrinsan doono maamul sameynta gobolada Jubbooyinka la yiraahdo hadda Maxamed u sharaxay. Shirkaasi mis leedahay waa aflaxayaa? Dowladda doorkee ayaa laga yaabaa inay ka qaadato? Bal arrintaa ka waran, sead u malaynaysaa shirkaasi inuu ku mirig dhalayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta shirka hadda la sheegay Kismaayo inuu ka dhacayo, waxay ila tahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xagala geel wax kilkil la geliya ka weyn. Shirka hadda Kismaayo waxaad moodaa wax kilkil ku jira inuu yahay wax hadda goboladan Jubbooyinka oo kale dadka degan saddexdan gobol intooda badan odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiintooda, aqoon-yahanadooda, dad badan oo gobollada Jubbooyinka ka mida waxaad moodaa inay arrimahaas Jubbooyinka marka la sheego inay hawada kala socdaan idaacadaha.
Waa garta.
Laakiin ay jiraan wax badan oo dadka ka qarsoon.
Sax.
Runtii gobollada Jubbooyinka in maamul laga sameeyo, in nabad ay noqoto, dadku waa dad walaalo ah, waa dad dhaqan baa ka dhexeeya, dhaqaalaha ka dhexeeya, dhul baa ka dhexeeya, siyaasad baa ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed ee goboladaas degan.
Sax.
Marka ayadoo sidaas ay tahay, haddana waxaad moodaa sidii la rabay iyo habkii la rabay inaan loo maamuusin. Waxaan la socday ilaa maalintii la bilaabay goboladan Jubbooyinka iyo arrimahooda in wax badan ay ummadda Soomaaliyeed ama dadka Jubbooyinka dega ayagoon waxba isku diidaneen inaysan wax badan kala soconin, dad yar ay wax kaga socdeen.
Waa garta.
Tusaale ahaan markaan usoo qaato shirka hadda gobolada Jubbooyinka, waqti waxaa jirtay gobolada Jubbooyinka dadka degan oo ay maamulo badan la bixi jireen, maamul goboleedyo fara badan. Waxaa lagu heshiiyey maamul goboleedyadii iyo nidaamkii iyo systemkii in laga soo tago, hal maamul la samaysto.
Sax.
Iyadoo arrinkaas uusan markii hore ka imaanin dadka degaanka ee uu ka yimid dowladaha walaalaha iyo deriska ee IGAD.
Sax.
Wuxuu ahaa tallaabo fiican oo horey loo qaaday, wixii ishaysiga ah dadka in laga baxo la isku keeno. Haddana waxaad moodaa maamul goboleedyadii ha la isku keenaa la yidhi, maamul goboleedyadii qeybo ka mida in lasoo qabsaday oo hadda ay lagu daray guddiga farsamada ee maamul sameynta Jubbooyinka in lagu daray, qaybo ka midana aan banaanka ay ka joogaan ilaa ay haddeertaan ay duljoogto ka yihiin.
Sax. Waa garta.
Taas ayada ah waxaad moodaa inay wax keenayso, ay wax ku jiraan meesha, inay wax ku jiraan. Midda labaad oonun tilaabo fiican.
Qeybaha macnaha maxaa ka wadaa? Qeyba sia macnaha dad baa ka maqan baa ka wadaa miya?
Macnaha dadkii maamuladii Jubbooyinka sheeganayay, maamul goboleedka Jubbaland, dad badan oonan dibadaha laga soo dhisay baa jira iyo gudahaba ka sheegtay.
Si fiican. Si fiican. Marka kuwaas weliba ma kasoo qayb gelin.
Kulligoodna intooda badan xarun waxaan u ahayd Nairobi.
Waa gartay.
Se u wada dhammaayeen ayagii ayaga ahaa. Hadda waxaa ka muuqda maamulada hadda iyo guddigan farsamada la sheegayo Inaysan ka dhex muuqanin.
Inaysan ka dhex muuqanin. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Muuqata.
Maxamuule, waxaad tilmaantay inay dadka goboladan degani ay dhaqan ahaan iyo ay israacsan yihiin. Waxaan macnaha leenahay marka Soomaalida dadka kale way ka duwan yihiin miya? Macnaha ma xagga dhaqanka oo dhinacii beeraha iyo xoolihii maad ka wadaa, ma waxaa ka wadaa dhinaca isir ahaan maa ka wadaa? Macnaha bal noo sharax bal xoogaa waxay isku raaci karaan oo riyaal dadkani saddexda gobol ah ay isku raaci karaan oo macnaha Shabeellada Hoose hadda dad baa waxay soo jeedeen fikrad waxaa jirta ah Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Shabeelle la israaciyo, Baay iyo Bakool iyo Gedo la israaciyo. Maxaa macnaha saddexdan gobol la dhihi karaa way kaga duwan yihiin oo gobolada kale?
Cabdiweli, waa ku fahmay, waa mahadsan tahay.
Sax.
Saa ula socotid, waddanka, Cabdiweli, waxaa ka dhacay 91-dii markuu dagaalka dhacay.
Sax.
Waxaa ka dhacay wax aan la filaynin ama aysan dadka Soomaaliyeed ku talagelin yaa ka dhacay.
Sax.
Minaha waa arrin xanuun badan in dib loogu laabto, laakiin sababta dadkan saddexdan gobol isu keentay waxa waaye minaha dagaalkii markuu bilowday 91-dii ee xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay dadka ku qaada lagu qaaday, shacabka Soomaaliyeed ay ku qaadeen qaarkood.
Sax. Sax.
Arrinta way ku ekaan weyday xukuumaddii oo waxay noqotay in ay saameyso dad Ama asagii nasabkiisii iyo dadkii ha ahaadeen ay isku wada ahaayeen. Waxaa moodaa marka saddexdan gobol in ay ahaayeen saddexda gobol ee hujuumka ama dagaalka uu ku socday.
Waa garta.
Oo micnaha ay markay xitaa goboladoodii loo deyn waayey, xitaa kabacdi markuu Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre baxay, inay weli dagaaladii ku socdeen.
Waa garta.
Oo dagaalo lagu qaadayey oo ama qabiilka ay yihiin ama dadka ay yihiin ha ahaadaan ama wuxuu doona ha ahaado, laakiin ay waxay ahaayeen dad hal taarget baa saarnaa.
Sax. Sax.
Gobolada kale ma saarnay. Hadda Shabeellada Hoosaa ka dhawaajisay, Bay baa ka dhawaajisay, Boqolaa ka dhawaajisay.
Sax.
Bay, Boqol iyo Shabeellada Hoose weerar kuma socon.
Sax.
Saddexda gobol waxay ahaayeen saddex gobol oo weerar ku socdo.
Waa garta.
Marka markuu dagaaladii ahliga Soomaalida, alxamdulilah, Ilahay ka saaray, waxay noqdeen inay cabsi daraadeed si ay securitygooda mustaqbalka ay micnaha uusan khalkhal dambe ugu imaanin, in ay saddexda gobol ay degan yihiin inay bal horta ay isku tashtaan, ayagoo ka baqaayo in sidii markii hore dhacday oo kale aysan ku dhicin mar labaad.
Waa garta.
Waxaana sabab ah ahalkii dagaalkii ahliga ayaa sabab u ahaa. Micnaha wax kale oo cilad kale oo ama kala duwanaansho ama kala fikir kale ama isirnacayb kale meesha kuma jiro.
Ma jiro.
Waa arrin ay keentay security, waa arrin keentay cabsi, waa arrin ay keentay inay dadkan yihiin dad mataqaanaa ammaankooda haa bal inay horta hubsadaan.
Ammaankooda hal meel ka soo wada jeesan karo. Aad ayaad
Mid kale haddaan ku darsan karo, Cabdiweli, ani Faarax, saaxiibkii Faarax waa kaga duwanahay fikirkii hore ee ahaa in ay ka maqan yihiin dadka qaarkiis.
Sax.
Saddexan gobol dadka degan kasoo bilow Doolow Soomaaliya kasoo bilow ilaa iyo Kismaayo ku imow.
Waa garta.
Micnaha dadka deegaanka saddexda gobol degan waa isku raacsan yihiin.
Waa garta.
Dabcan Soomaalida waa iska taqaanaa, lama heli karo inay hal meel wada imaadaan.
hal meel wada imaadaan. Sax.
Nin ama qof rabo inuu xukun wax ku noqdo ama rabo inuu asagii meeshii uu mataqaanaa uu lugta la soo galo ama asiga uu rabo in mataqaanaa uu xukun raadis ah.
Sax.
Dee waa siyaasiyiinta waddanka saddexda gobol keliya ma aha ee Soomaaliya, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, qof kasta waxbuu halaynayaa dadka qaarkiis ee siyaasiyiinta u badan.
Waa garta.
Laakiin dadka majority-ga, dadka deegaankan ee shacbiga ah waa diyaar, waxayna rabaan in maamul loo dhiso, waxay rabaan security-gooda in la sugo, waxay rabaan iskooladooda iyo waxbarashadooda iyo social life-kooda kulli in ay sugnaadaan.
Aad ayaa umahadsan tahay. Faarax Maxamed Weli wuxuu yidhi saddexdan gobol waxa ugu muhiimsan isku raaci karaan waa security, macnaha securitygooda inuu yahay kuwa israaci kara. Oo taas maxaad ku diidan tahay? Haddiiba waddanka Soomaaliya hadda waxaa la dhahaa waa waddanka ugu ammaan xun, haddiiba dadkan ammaan midaysan ay samaysan karaan iyagu oo israaci karaan, maxaa taas adiga ku diidan tahay?
Waxaan filayaa walaal, horta aniga ma diidani.
Sax.
Aniga 100% waxaan taageerayaa oo aan taageersanahay oo aan jeclahay in la dhiso maamul la yidhaahdo Jubbaland State.
Sax. Waa gartay.
Ma qabo aniga fikirka ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ma qabo.
Sax. Waa gartay.
Saaxiibkay mid waan ku raacsanahay.
Sax.
Dadkan waagii hore oo waddanka gumaysiga uu ku jira, Ingiriis iyo Talyaaniga hoos ku dagaalaan.
Waa gartay.
Goboladan ayagoo Soomaaliya sideed gobol ama wax ka yar ama waxba aysan jirin ay ahayd, waxaa la dhihi jiray Baasa Jubba iyo Alta Jubba.
Waa gartay.
Weligood way qaybsanaayeen. Baasa iyo Alta Jubba, Alta Jubba u kala qaybsanaayeen.
Waa gartay.
Baasa Jubbana iyaga israaci karto oo dhaqan, dhaqaale, siyaasad.
Bal baas Jubbadaas noo sheeg bal, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan waa goboladee wey?
Ayaga isku raaci kara. Baasa Jubba waa wixii webiga Jubba ka hooseeya.
Waa gartay.
Oo dhanka webiga Jubba hadda gobolada xuduudda la leh waa laba waa hal gobol weeye.
Waa gartay.
Waa gobolka la yidhaahdo Bay oo kale oo dhanka Luuq Yurkud xuduudeeda tahay, dhankaasna Baar Dheer wixii xagga ka xiga ay tahay buundada.
Sax. Waa gartay.
Ilaa hoos la aado, Bu'aale la aado, ilaa webiga Jilib uu tago, ilaa uu webiga badda ku daro.
Waa gartay.
Dadkan marka waagii horeba ayagoo dad walaala oo Soomaaliyeed oo wada dhashay ah, haddana xuduud baa kala barta, webigaasu Ilaahay xuduud uga dhigay.
Waa gartay.
Marka iyadoo sidaas ay tahay, waan ku qanacsanahay Jubbaland in la dhiso.
Waa gartay.
Waan soo dhaweynayaa.
Waa gartay.
Laakiin waa taageersanahay.
Laakiin waxaa leedahay
Laakiin problemku wuxuu yahay oo la isku diidan yahay, nin maantay aniga goboladaasaan ka soo jeedaa.
Sax.
Waa ogahay dhibaatada ka jirta, waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, ammaan la'aanta, wax walboo ka jira waan ogahay.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeye waxa marka arrinkan Maamulka loo sameynayo dadkaas dadkay dan ugu jirtaa, laakiin waxaa la rabaa dadka inaysan dib wax ugu soo noqonin.
Mhm. Waa gartay.
Wixii wax laga taxadaray oo la soo maaragtay turxaan bixiyey oo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka iyo dadkii ururadii bulshada, dumarkii, wixii laga qaybgeliyey, in wixii dadka loo keeno wax bisil.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Laakiin
Mhm.
bointigaygu waxa weeye in dadka wax bisil loo keeno oo dadka waxa ay socda noloshooda iyo mustaqbalkooda looga tashanayo inay og yihiin, laakiin maaha inaan diidanahay.
Mhm. Waa gartay. Ah, aad baan ku fahmay.
Marka mid kale aan kugu sii daro, bointiga meesha yaallaa wuxuu yahay oo keliyo hadda qodobka meesha yaallaa wuxuu yahay maamulka hadda Jubbaland ee looga fadhiyo magaalada Kismaayo lagu abaabulayo oo hadda howshiisu ay ka socotaan maqlayna 23-ka bisha baa la qabanaya.
Mhm. Ha. Mhm. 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 Ha.
Khilaafyo badan baa soo dhex maray.
Waa gartay.
Now waxaan ognahay 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor in ayaga dhexdooda guddiga farsamada ay khilaaf soo kala dhex galeen.
Mhm. Waa gartay.
IGAD baa xalinaysa, Nairobi baa lagu xalinayaa, soo ma garan? Ayagii baa la xalinayaa, wixii loo kala samaynaya. Gobolladii ma degmaa wax lagu qaybsanaya?
Mhm.
Ma degaan, ma qabiil bay wax ku qaybsanayaan dadka reer Jubbaland ee Soomaaliyeed ee degan? Ma qabiil bay wax ku qaybsanayaan? Qaabkii wax u qaybsanayaan ma cadda ilaa haddeertaan.
Marka waxaa leedahay wax cad baa la rabaa.
Aniga waxaan leeyahay wax cad.
Baa la rabaa.
Ha, laakiin aniga waxaa ii muuqda already wixii Soomaali hore uga soo daashay, dhibaatooyinka hore uga soo qabsaday,
Aad ba. Ah. Mhm. Mhm.
dadka Soomaali aan dan u wadin oo macnaha Soomaaliya waxaa jira in ay dhibaatada ku sii jirto, weli gobolladana ugu sii xasaasisan yihiin.
Waa gartay. Mhm.
In aniga waxaa ii muuqata maamul already haddeertaan dhisan oo Nairobi laga soo dhisay oo ay IGAD og yihiin in uu meeshaas hadda loo soo wado, waayo siyaasiyiintii kale.
Mhm. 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 Kolba annaga intaa ognahay, kolba annaga intaa ognahay.
Aniga waxaan taagnaa, Cabdiweli, waxaan taagnaa aniga waxaan taagnaa maamul goboleedka Puntland markii la dhisayay waan joogay iyo qaabkii loo dhisay waan ogaa.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Systemkii maamul gobol loo dhisayey ama maamulada kale Soomaaliyeed, aniga Puntland baan ka warqab sida loo dhisay, wuxuu ahaa isimada goboladaas baa waxaan soo habeeyey.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Allahu naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ninka la yihahdo Maxamed Abshir Hamaan, generaalkii, markay isqabteen oo 1994 Qardho shirkii ay ku kala tageen oo SDF laba kala noqotay, kadib Garowaa shir la isugu yimid, waa la iclaamiyey, isimadii baa yimid, dadkii baa yimid, isimadii baa wada hadlay, khilaafkii baa meesha ka baxay, tartamaa la yidhi, tartama baa lagu yidhi.
Mhm. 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 Waa gartay. Waa gartay. Mhm.
Dastuurkii wixii markii la soo qoray, wixii dhan la soo dhameeyey oo dadka isimadii wax walbay og yihiin.
Mhm.
Laakiin nasiib darro hadda waxaa meeshii taalla already dastuurkii Nairobi baa lagu soo diyaariyey, dad yar baa og, guddiga farsamada iyo ciddii la socotay.
Mhm. Waa
Degmo iyo wax lagu qaybsanayo dadkii resourciga sida awooddii power sharing ku qaybsanayaan dad yar baa og.
sax.
Hadda waxaa leeyahay odayaasha waxaa loogu yeeray Kismaayo la keenaya shan iyo maanta waxaa idaacadaha ka arkaa in la yidhi 15 beri wuu shirka soconaya, dastuurkaa lagu ansixinaya, madaxweynaha lagu dooranaya, madaxweynaha laba madaxweyne ku-xigeen baa haddana la dooranaya, golihii wasiiradaa la dhisaya.
Mhm. Waa gartay. Sax. Waa gartay. Marka waxaa weeye ujeedadaada waxaa weeye inaan la degdegin oo laga fiirsado oo dastuurku cad yahay oo arrintaas wey.
Aniga ujeedadeedu waxaa weeye waxaan inay noqdaan wax cad oo meel yaalla, laakiin waxa meesha dadka Jubbooyinka ay qabaan laftirkooda waxaa ah waxaan wax Nairobi laga soo abaabulay, maamul dhisanba inuu jiro dadka la daalinayo.
Maxamed Weli. Mhm. Mhm. Aad ayaa umahadsantay. Maxamed Weli baan siinaya. Maxamed Weli, Faarax saaxiibka wuxuu leeyahay arrintaani ma cadda. Annagu inkastoo ana kolba miidiyaha ana ogeyn khilaaf ka dhexeeya macnaha guddiga macnaha sameynta Jubbaland iyo ana ogeyn, laakiin khilaaf baa jiro oo la soo xaliyey oo shirkan sida xatan kala iclaamiyey. Sa ognahayna dowladda Federaalka Soomaaliya sida 100% loo badinayo kolba waxay ka sameyn doonto waa la sugayaa. Maxaa leedahay waa dedejintan, ma la dedejinayo mise caadi nidaam ku socdaa? Adigu kee aaminsan tahay?
Waa maasanta Cabdiweli. Ani ma qabo in uu la dedejinayo.
Waa garta.
Waxaan saa ula socoto maamul u samaynta saddexdan gobol ee Jubbooyinka waxay soo bilaabatay dowladdii Cumar Cabdirashiid soo bilaabatay, waqti hore soo bilaabatay.
Mhm. Mhm. Waa garta. Marka waqti hore soo bilaabatay. Waa gartay.
Madaxweyne Shariif markuu madaxweyne ahaa oo uu Cumar Cabdirashiidna ra'iisul wasaare ahaa, intaan la soo gaarin ninkii la dhihi jiray Farmaajo iyo Cabdiweli intaas imaan ka hor xilligaasaa la soo bilaabay.
Mhm. Waa gartay. Mhm. Ba la bilaab. Waa gartay.
Waxay soo qaadatay muddo sanada ah yay soo socotay.
Mhm.
Dadka ay khusayso oo saddexdan gobol degan waxgaradkooda, odayaashooda, Culimmadooda, siyaasiyiintooda way ku wada jiraan.
Mhm. Mhm. Waa garta.
Way ku wada dhan yihiin. Wixii khilaaf ay jiro waxaa loogu talagalay in lagu xaliyo shirka gudihiisa. Micnaha haddaan la shirin oo aan laisku imaanin oo aan la wada hadlin oo aan la niqaashin, xal ma jiro.
Waa garta.
Dad banaanka kala joogo oo iskhilaafsan haddii xal ma keenaan.
Waa garta.
Saa aan la soconno, hadda Kismaayo waa ku dhan yihiin dadka.
Waa garta.
Waxaan maalin waxaan shalay waxaan darhad waxaan ka akhrinayay wararka in ay ergooyinkii badankoodii ay soo xaroodeen. For example, aniga Gedaan ka imid, Gedo in ay ka yimaadeen 120 erga ah.
Waa garta.
Gobollada kalena saas oo kale.
Waa garta.
Marka wax khilaaf oo waxaa moodaa somehow dadka inay xoogaa nimankii hadda meesha dadka haysan jiray, groupka hore haysan jiray, nimanka meesha ka saaray xoogaa inay dadka ay farta ku fiiqayaan oo kale.
Waa garta.
Taasna wax ka jiro ma aha. Ayagaa caddeeyey, waxay dhaheen annaga goboladan nabadgelyadooda sugaynay, waa sugnay, dadkaa tashanayo. Talada waxay u taalaa dadka saddexda gobol degan inay isu yimaadaan 23-ka ee qof walba ay khusayso oo uu tago Kismaayo tago oo uu shirka fikirkiisa ka dhiibto, markaa la isqanciyo. Laakiin ma qaba aniga in uu khilaafka la boonbooniyo, wax khilaafa oo jirin xitaa I don't think inay jirto macnaha.
Waa garta. Aad baa umahadsantahay, Faarax. Maxamed Weli ujeedadiisu waxay tahay marka lasoo aruuriyo looma dhamo Soomaaliya wax badan bay kusoo daashay, wax Soomaaliya hal meel isugu keeni karana waxaan maleynayaa inay mustaxiil tahay. Sooma habboona in dadka kolba hadda banaanka joogan gadaal bay kala soo qabsan doonaan in maamulka la bilaabo oo wax laisku keeno oo wax la dhiso? Waa la arkay maamulada hadda Soomaaliya ka jira, mathalan Puntland oo kale haddaan example soo qaadno, horumarkay gaartay, wanaagay gaartay. Goboladanna waad aragtay say macnaha u rafaadsan yihiin baa la leeyahay. Maxaa taas ku diidanta adiga?
Cabdulla, horta xaqiiqadu waxay tahay anigana aan waxba diidanayn.
Waa gartay.
Maantayna in Maya, looma dhama meesha ma taalo.
Laakiin looma dhamadan goormay dhammaanaysaa? Waa gartay.
Xaqiiqo waxaan caddaynaya horta anigana aan waxba diidanayn.
Haye.
Aniga shakhsiyan dantaydu inay ku jirto Jubbaland in la dhiso state Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadka diidanna waan kala hadlaa.
Waa gartay.
Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay oo qodobada hadda 1 2 3 loo soo qaadi karo. Walaal, haan santa haan baa la yidhi, dhiil salkay ka guntantaa. Wax walba salka in laga bilaabo.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda waxaa cad in arrimahan hadda jira, number one, in loo baahan yahay dadka deegaanka markii wax la isugu darayo reconciliation conference in loo sameeyo, dadka in la heshiisiiyo.
Waa gartay. Sax.
Dadka horta qayb baan ogeyn waxa ka dhexeeya, danta ka dhexaysa iyo maslaxadda ka dhexaysa, in loo sheego dadkii, in dadkii lagala hadlo wixii, odayaashii dhaqanka in la isku keeno.
Sax.
Aniga hadda waxaan ogahay gobolka Gedo uu saaxiibkay maya, waa kaa soo wadaa walaal.
Laakiin hadda mathalan aan kaa dhex galaya. Haye.
Gobolka Gedo oo kale erge kama imaanin weli.
Waa gartay.
Gobolka Gedo erge kama imaanin.
Sax. Sax.
Jubbada Dhexena erge kama imaanin.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Sax.
Gobolka Gedo kale hadda waxay qorsheynayaan, say ku suurtoobaysa ma garanayo.
Sax.
Garbahaarey iyo waxay dhaheen Doolow iyo Ceelwaaq baa laga soo qaadaya.
Waa gartay.
Say ku suurtoobayso ma garanayo.
Waa gartay.
Laakiin ergooyinkii already maamahaas niman Soomaaliyeedoo waxay dhahaan war nin doorta, nin dooran dooro maxaa u dhahdeen?
Waa gartay.
War ergadan maxay qabanaysaa? Ergada waxay qabanaysaa dastuur inay ansixiyaan, soo ma garan? Baarlamaan ay sameeyaan.
Sax.
Dastuurkan ansixinaya waa diyaarsan yahay.
Sax.
Marka dadku waxa weye aniga waxaan leeyahay dadka deegaankan degan maamul iyo nidaam iyo system way u baahan yihiin inay helaan, xaq bayna u leeyihiin, waana aad wax aada u fiican.
Aan kaa dhex galaya hadda mathalan. Waa gartay.
Laakiin waxa si dhab ah oo ka madax bannaan marka hore siyaasad oo dhaqanka la isku keeno. Odayaashii dhaqanka hadda qaybtood qayb Muqdishay joogaan, qaybna waxay joogaan meelo kale, nabadoonnadii dad yar baa Kismaayo jooga.
Sax. Waa gartay. Waa gartay. Sax.
Marka aniga waxaa ii muuqda waxa weeye waxba in la toosiyo wixii waxa wanaagsan in la wanaajiyo, wixiina la toosiyo.
Waa gartay.
Hadda odayaasha markay isku yimaadaan, aniga waxaan qabaa in dadka la heshiisiiyo, wax la turxaan bixiyo, kadib baarlamaan iyo dastuur in la ansixiyo, wax la wada qorto. Laakiin systemka hadda waxa ii muuqda waxa weeye dadka gobollada Jubbooyinka ku nool qayb yarna inay wax ka og yihiin, dadka intooda badanna inaysan waxba ka ogeyn waxaas taagan.
Su'aalaan ku weydiiyo hadda mathalan dowladda federaalka Soomaaliya hadda wax waa dowlad hadda dadka dhan macnahay leeyihin waxbay qabanaysaa, waa soo iftiimintay. Waxaa ognahay dastuurkeeda marka hore dad yar baa kasoo shaqeeyey, kadibna ergeer baa la isku keenay, Soomaaliya o dhan iskuma imaano, dastuur ergadaas ansixisay.
Kadibna baarlamaan bay doorteen, kadibna madaxweyne doorteen. Saasoo kale weji in saas la maro maxaad ku diidan? Hadda mathalan dadkan waa dad yar oo hadda meel isugu tegay, waa sax, laakiin wixii bay wadaan dadkii u keenayaan, haddana ergada ansixin doonta. Hawalba ergada sidaasoo kale loo soo xulay, intaas maxaa ku diidanta adigu?
Waa good point.
Haye.
Ergadii Baarlamaanka Soomaaliya ansixisay, haddaan isugu soo dhacnay.
Sax.
Ergadii Baarlamaanka Soomaaliya ansixisay, odayaal dhaqameedyadii asalka ahaa baa meesha joogay.
Hadda odayaal dhaqameedyadii Soomaa waxaa la doonaya.
Waa kuu soo wada maya. Odayaal dhaqameedyadii, ugaasyadii, duubabkii Soomaaliyeed ee gobolladaas deganaa Kismaayo kuma dhama, mana joogaan. Qayb waxaan ognahay invitationada xataa inaysan haysan. Qayb waxaan ognahay laba wiik ama 2 wiik ka hor Kismaayo inay u tageen, Allaha u naxariistee Suldaan Cali Sokor geeridiisii, inay u tageen, 3 beri la siiyey inay Kismaayo joogaan, 3 beri kabacdina ay ka noqdeen.
Sax. Waa garta.
Soo ma garan?
Waa garta.
Haddii arrinkaas uu jiro oo wanaagaas iyo waxaas la doonaya ay jiraan, way duubabka qayb baaba yimid oo way ugaaskii suldaankii dhintay naxariistan Allaha siiyey bay u yimaadeene, way loo celin waayo, meel loo dejin waayo, la dhihi waayo gogashaasaan dhigaynaaye jooga? Way 3 beri loogu qabtay magaalada oo kadibna uga baxeen.
Aad ayaad umahadsantahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaa barnaamijka kaga hadlaynay caawa barnaamijkeenii Dhambaal ayaan bartamaha uga jirnaa. Waxaana kaga hadlaynay arrimaha maamul sameynta gobollada la isku yihahdo Jubbooyinka, ee ahaa gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Maxaa wale haddee mathalan siduu Faarax sheegay in dowladda laftigeeda hadda waxaa sida kolba aan ka warqabnay inaysan aada ugu qanacsaneyn maamulka hadda Kismaayo, qarxe soo jeedinta aan soo jeeday 23-ka. Waa si aan leenahay dowladda kolba wax war kama soo bixin, laakiin kolba ifaaladii hore in ba loo kaadiyo oo muddo la sugo oo bal oday dhaqameedyadan uu Faarax sheegayo iyo dadka la isku keena iyo maxaa taa ku jaban baa is leedahay?
Ah, thank you. Waa Masad Cabdiweli.
Waa garta.
Saaxiibka horta aan la kaftay Faarax, waxaa moodaa waxa uu diidan yahay inuusan noo sheegaynin. Micnaha waxaa moodaa qof hal diidaysa geed ay ku xuqato ma weydo kale.
Waa garta.
Micnaha waxbuu diidan yahay, wixina ma rabo inuu banaanka keeno.
Waa garta.
Laakiin xaqiiqada meesha taal waxay tahay dadka Soomaaliyeed hadda meeshaan Kismaayo shirkan 23 ka furmaayo, 450 ergo miya mise ka badan yaa isugu imaanayso.
Waa garta. Baa imaanaysa. Waa garta.
450 ergo, micnaha xajmiga ama qiimaha ama ay u leeyihiin oo saddexdan gobol keliya ka imaanayso, micnaha waa garan kartaa.
Waa garta.
Soomaalidana waxaa loo baahay in hore loo socdo.
Marka ogaasyadii iyo caaqiladii iyo ma ku jiraan?
Ha, ha, waa ayagii dee, waa waxgaradkii keliya.
Waa garta. Waa garta.
Micnaha ilmo yararna kuma jiraan. Waa un dadkii waxgaradka ahaa, waa dadkii waxgaradka ahaa ee matalay bulshooyinka saddexdan gobol degan.
Waa garta. Sa.
Muhiimadda meesha taalan waxay tahay dadkan hadda waxa sameynayo ee intaasoo juhdi ah xitaa nafsadooda ku baxayso oo Kismaayo joogo oo Gedo joogo oo Jubbada Dhexe joogo oo laga yaabo in ay ma taqaannaa reerahoodii aysan 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, sanado arkin, laga yaabo inay u dhintaan oo laga yaabo in xabad lagu dhufto. Waxay u sameynayaan waxa waaye inay dadkan saddexdan gobol degan ee Soomaaliyeed in ay noloshooda wax laga bedelo, in ay maamul samaystaan, in ay horey u socdaan oo aysan gadaal u laabanin oo ay noqdaan dad la tartamo micnaha gobol ma taqaannaa dowladaha dariskeena oo kale ama gobollada kale ee Soomaaliyeed sida Puntland iyo Somaliland oo kale iyo meel kastoo Soomaaliyeed oo aan rajaynayn in iyadana ay waddadaas raacaan.
Waa garta. Waa garta. Sax. Waa garta.
Micnaha aniga xilligan 2013 ayadoo ay tahay ma qabo inuu intu qof ama waxgarad ama qof siyaasi intuu soo istaago uu diido maamul, wax ka qayb qaado, meeshii tag, fikirkaaga dhiibo ma taqaannaa. Ta kale waaqica xaqiiqada ay meesha hadda ka jiro waxaa waaye saddexdan gobol shirkan waa u dhan yihiin. Siyaasiyiin waa diidantaa saaxiibkii Faarax Cabdiguulada kale, laakiin dadku waa u dhan yihiin.
Waa garta. Laakiin waa u dhihin dadka. Aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan qadka telefonka siinayaa Jaamac oo ka soo hadlaya wadanka Sweden. Jaamac, walaal, ku soo dhawo barnaamijka haddaa maqlaysid.
Waa ku maqlayaa, halo.
Ha, si fiican. Waxaan rajeynaya inaad igala socoto qadka telefonka insha Allah, TV-ga aad iska gaabiso.
Aye walaale, waa kala socda, ii gudba. Aye, asalaamu calaykum.
Haye, ku soo dhawo barnaamijka, annagaa si toosa noola hadleysaa. Maxaad ra'yigaaga bal?
Aye walaale, ra'yigaygu waa waxa weeye, arrintan waa ku faraxsanahay, waa arrin aada iyo aada u fiican, waan idinka mahadcelinayaa. Mawduucaas dadka gobolladaas degan maanta oo qarnigu meeshu 21-kii, qarniga 21aad lagu jiro oo ummaddu horumadhay, asaageedu ay ka hareen, waad aragto dhibaatada haysata, waa aragtaa fakerka hadda labadaa nin oo walaalaha ay kala qabaan oo Hadda Faarax uu ku dhegan yahay awgeeday u hareen. Dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa horta meeshaa wada degan, hase ahaatee meel walba waa lagu kala badan yahay. Waa majority minority baa dadka ku kala yahay badnaan markay noqoto gobol kasta. Marka majority-gu haddii ay federaal noqoto inuu hogaamiyo xaq buu uleeyahay. Dadkaasi federaalka inay ku dhaqmaan oo Soomaali ku nabadgashana ku kala nabadgashana waxay u tahay haddaa lakuna daaway u tahay. Waa arkaynaa idaacadaha waxa lala fadhiyo oo markii federaal la qaatay oo laga soo shaqeeyey oo 8 sano lagu bixiyey, adduunku lacag fara badan ku bixiyo, aqoon-yahana fadhiisteen. War Soomaali see ku heshiin kadhaa? War waxay ku heshiin kadhaa iyagoo walaalaha wax ka dhexeeyaan. Adduunka Yurub baa ku heshiisay, Norway, Yurub, Scandinavianka haddaan aan deganahay saasa ugu dhaqmaan, Maraykan, Yurub, adduunkoo dhan wax dhibaataa male. Etoobiya 100 milyan ah ku dhaqanta. Dad baa waxay kuleeyihiin aan ku dheeraade.
Jaamac, aad ayaad u mahadsan tahay walaal, haddaad soo koobto ra'yigaaga insha Allahu tacaala.
Raalliga walaalo, wax yar baan ka odhanaya raalliga. Dad baa waxay ku dheeraadeen walaalo iikaada waxa Cabdiweli raalliga ahow. Dad baa waxay ku dheeraadeen wax Soomaali dawladdu waa kale. Markaa waxaan soo waan soo koobahayaa arrintaas. Waxaan leeyahay walaalayaalow, meeshaas dadka ha lagu tixgeliyo. Waa run, odayaasha Geda ha loo yeero, ha lagu tixgeliyo odayaasha waxay qusaysa ha loo yeero. Laakiin waxaan leeyahay yaan ragaal la gelinin meeshaas. Beelaha walaalaha ay wada degan maamul fiican ha dhisteen, ha isu samureen. Ummadda hadday wax dhex maraan waxa weeyaan wax badan baa imaanaya oo qaylaa imaanaysa, waxa la odhanaya looma dhamo oo waa loo dhanyaa, wax kas waa imaan kadhaan. Laakiin anu waxaan leeyahay waxgaradka meeshaa joogaayo dhidhibada maamulka ha u asaaseen, ha iska daayeenna waxa kale iyo magaciisii Geda ha loo yeero, Jubbooyinka Jubbada Dhexe ha loo yeero, tan dhex tan hoose ha joogto. Anugu waxaan leeyahay arrintaasaan ku dhiirigelinayaa maamulkaa dhisa. Haddaanan yeelin Faarax, waxaan ku adkaynayaa Faarax, haddaadan yeelin bay meesha la yidhahdo, meesha la yidhaahdo Bakool bar baad leedahay, waan ogahay, laakiin iyadaa lagugu khasbahayaa. Rag baana ka shaqaynaya inay adiga Shabeellaha Hoose hoosta kuu geliyaan. Waxaad u suxulduuleysaana samir darrada weeye, samir darrada weeye.
Aad ayaad uma
Adiga oo 12 gobol Soomaaliya ka dago xaqle, waxaad leedahay, waxaad gaar u leedahay iyo waxaad leedahay ah 18 kilo 12 gobol dega, inaad maanta dhegeysaad, inaad maanta ku noqotid haddaa la ku rooyahay caasimadda aan dhisnayna reer qaato, macquul noqon mayso reer.
Jaamacaada ayaad u mahadsan tahay walaale, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala soo qayb qaadatay, waad ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Maxamuud, haddaan kuusoo noqdo ama Faaraxan weydiiye, Faarax, su-aasha Jaamac ku socotaa. Jaamac, bal aan israaciyo koolalkan. Saara Maxamed Nuur oo ka soo hadlaysa Manchester. Saara, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waa ku dhowahay walaalkay.
Ra'yigaaga maxaad noo kordhinaysaa?
Walaalow, horta ra'yigayga wuxuu yahay Jubbooyinka meeshaan la leeyahay waxaa la isku dhahaa Aalta Jubba iyo Baasta Jubba.
Waa gartay.
Aalta Jubba iyo Baasta Jubbana waxaa iskale Digil iyo Mirifle.
Waa gartay.
Dadkan kale ee maxaan ku lahaayele Jubbooyinka ku heeyaan meel ay kasoo galeen ama meel ay ka yimaadeen lama yaqaano.
Waa gartay.
Wadanna waxaa iskale dadka u dhashay, ma ahina ma laha dadka deegaan ahaan ku imaaday oo ku imaaday oo lasoo dejiyey ma laha.
Waa gartay.
Wadanna waxaa u doodi kara, yacni maamul samayntiisa waxaa u doodi kara dadkii u dhashay.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka meeshaas Aalta Jubba iyo Baasta Jubba ayaan aan maqli jirnay, ma ahina Jubbooyin anaga ma maqli jirin.
Waa gartay.
Jubbooyinka dadka iskale waa in faraha looga qaadaa maamul sameyntooda, ayagaa iskale, ayagaana maamulkooda soo dhisanaya. Dadkan kaleeto ee seeflaboodka ah waa inay faraha ka qaadaan, because Soomaaliya maanta waxaa ka jirta dowlad federaal ah.
Waa gartay.
Dowladda federaalka ahna waxay ka wada dhexaysaa Soomaaliya oo dhan. Marka haddii dowladdii federaalka ahayd, waxaan u arkaa aniga faragelin dowladda federaalka la faragelinayo, because haddii xoog uu imaado oo qofkii dhulka lahaaba qof walbaba dhulkiisa laga xoogaayo oo uu leeyahay qof marka hore lasoo dejiyo oo lasoo martigeliyo, haddii markuu sanooyin uu deganaado uu dhaho dhulkii anaa iskale, Taas waxaa waaye Soomaali weligeed kuma hagaagin, Soomaaliya deganaanshaheeda ma hagaagayo, because waxay noqonaysaa inuu wadankii maalin kasta uu ka taagnaado colaad aan dhammaanaynin.
Sahra, Sahra, aad ayaa umahadsan tahay. Haddaan su-aal ku weydiiyo haddaad adoo raalli ah, kolba wiilasha hadda qabiilkooda anigu ma hubo goboladaas ka yimaadeen, lakin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnaha federaal in la sameeyo oo maamul saddexda gobol loo sameeyo, adigu maxaad ka qabtaa?
Federaalka ha loo sameeyo, waan rabnaa in federaal loo sameeyo, laakiin federaal waxaa samayn kara dadkii aalta Jubba iyo baasta Jubba u dhasho, waa Digil iyo Mirif, kuwaasaa u samayn kara federaal.
Aad ayaad umahadsan tahay ra'yigaaga, insha Allah waan ku mahadsan tahay barnamijka nagala soo qayb gashay. Faarax, dowladdu saan ognahay waxay wey nidaamkeedu waa federaal. Maamulka federaalka waxaa samaysan kara laba gobol iyo wixii ka badan. Kolba qabiil hadda anagu gooni aan macnaha si gooni aan u dhehno qabiilkaasa meesha dega ama qabiilkaasa maamul sameysanaya, Allahna gaarsiiyo markaan ka hadli doono. Laakiin hadda saddexdaas gobol inay haday dhehen waa israacaynaa, whatever qabiil dega, qabiil kasta ha degee, inay maamul samaystaan, maxaad ku diidantihiin?
Bismillaah walaal, horta wax diidma la yirahdo horta ma jiraan.
Sax.
Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda ayadaa nidaam federaal aha lagu soo doortay.
Sax.
Madaxweynaha federaal dastuur federaaliyuu ku yimid, guddoomiyaha baarlamaanka dastuur federaaliyuu ku yimid, madaxweynaha dastuur federaaliyuu ku dhashay, ra-iisul wasaarahana dastuur federaaliya lagu soo doortay.
Sax. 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 Waa gartay.
Waxaan maqmaqlayaa federaal iyo waxaas. Horta Soomaaliya federaal weeye, ciddii raalli ku ahay ciddaan ku ahayn, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye.
Waa gartay. Sax. Sax.
Waxaana dastuurka ku cad laba gobol iyo wixii ka badan.
Ma samaysan karaan.
Labadii gobol iyo wixii ka badnaa goboladan Jubbooyinka, saddexdan gobol, lababa maahan, waaba saddexba.
Sax.
Waana ku faraxsanahay inay maamul goboleed yeeshaan oo ay maamul yeeshaan, nidaam yeeshaan, dadku ay dhistaan, aad baan ugu faraxsanahay oo horta ma diidani, waana ku faraxsanahay, laakiin aniga waxaan leeyahay maya, looma dhama ma aha.
Sax. Laakiin waxaad leedahay looma dhamo, looma dhamo wadana. Waa gartay.
Shirka Kismaayo ka socda oo hadda la isugu yeeray, qofku Soomaalidu waxay u taqaanaa mucaarad in wax la burburiyo, laakiin aniga ma ahi mucaarad laha wax la burburiyo, laakiin aniga waxa aan ka hadlaya waxa weeye in wax la saxo si wixii ay noogu wada fiicnaadaan, si wixii dadka iyo dalka iyo degaankaba ay dan ugu noqdaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhulkaas deganna ay wax fruitful oo miro dhala u noqdaan.
Sax. Waa gartay. Sax. Sax.
Marka aniga waxaan leeyahay shirkan hadda Kismaayo ka socda dastuurkiisa iyo howshiisa 11 nin ama 12 nin oo guddiga farsamada ee waday, saxiixayaashii laftirkooda ee khilaafis soo dhexgalayo IGAD Nairobi ay ku dhammaynaysay, hadda laftirkeedana ay IGAD weli ku dhex jirto. Aniga waxaan leeyahay bal waxaa kaleba ha loo dhibdhigo, shirka ha furmo, laakiin ha loo dadbadsado.
Laakiin baa ku jirta. Aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa qadka telefonka Mukhtaar oo Birmingham ku jira. Mukhtaar, waa kusoo dhaw barnaamijka. Mukhtaar, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya walaal.
Waxaan rajeynaya inay kala socoto qadka telefonka insha Allah.
Haa, ma waan kaala socdaa, waan xidhay dadka kale.
Haye walaale, ra'yigaaga.
Haa walaal, ra'yigaygu waxa weeyaan de barnaamijka aad ka hadlaysaan inaan kasoo fikirkeyga ka dhiibtay oo keliya aan idinla soo xiriiray. Waxa weeye runtii goboladaasi sidii hadda ay dhalinyarada kula fadhidaaba ay sheegayaan dhib badan baa soo gaadhay.
Sax.
Hase yeeshee waxaan hadda aynu ka hadlayno oo ah in maamul loo dhiso, ani waxay la tahay inay wakti dambe tahay in hadda laga wada hadlayo masaxda in maamul la sameeyo iyo inaan la sameyn, leanna dadka waktigii soo socday, waktigii ra-iisul wasaare maxay ahayd toy ninkii ahaa Cumar Cabdirashiid buu soo bilowday.
Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid.
Intaada weydeen baa Nairobi loo fadhiyey, IGAD baa faraha la gashay. Systemkii dambe ee maxay ahayd toy road mapka ahaa buu ku socday. Soomaaliya dhan baa arrintan in lagu fuliyo la damcay. Waxa weeye buuqan faraha badan ee hadda meelo badan ka socda saameyn fara badan buu dadkii qaarkii ku yeeshay. Dadka odayaasha ahaa gobolada u dhashay wax badan bay Nairobi wada fadhiyeen, meelo badan bay isku arkeen. Ani waxay la tahay hadda inay wakti dambe tahay dadka hadda weli ka hadlaya in la sameeyo iyo inaan la samaynin. Arrintu way ka tagtay ee waxa weeye war wixii dhimanaa ee dhaliil ah ee ka dhiman maamulka habkii loo dhisi lahaa, sidee baynu inagu haddaynu nahay qurba joog iyo haddaynu gudaha jiraba aynu u dhamaystir lahayn, aynu u kaalmayn lahayn.
Ha lagu daro. Aad ayaad
Saasay la tahay, laakiin wakti dambe weeye in hadda la yidhaahdo arrinta looma dhama.
Dadka Soomaalidu inay arrintaas hadda iska yareeyaan ba aniga ila roon.
Aad ayaa umahadsan tahay Mukhtaar, ra'yigaaga waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala soo qayb gashay. Maxamed Weli, haddaan isku soo aruurino arrintu ma waxay og tahay marka sida Mukhtaar sheegaya, macnaha doonta waa socotaa, qofka ka dhacsiga u taalaamiya macnaha maamulka?
Maya, horta qofka ka dhaca asay u taallaa, ma taala meesha.
Waa gartay.
Mar qofkii hadda mucaarad oo xitaa sanadadaba hadduu yimaado, mar hadduu saddex gobol uu degan yahay, Soomaalidu doona ha ahaado, noocuu doona, Soomaali horta badan baa meesha degan. Gabadha say sheegaysay waa sax.
Waa sax.
Ayada labay kusoo koobtay, laakiin Soomaalida degan intaa waa ka badan tahay.
Waa gartay.
Cid kastoo deganna waa inay ka qayb qaataan, wayna ku jiraan. Marka wayna soconaysaa insha Allah. Waana wax wanaag ah, wax hadda shar ah ama wax balaayo ah ama wax dad kaleeto lagu dhibaayo ma aha. Waa wax wanaag ah, waa maamul administration oo dadka u baahan yihiin. Saddexdan gobol, saddexda gobol ee ugu darnaa dhibaatada waddanka ka dhacday 22kii sano yay ka mid ahaayeen. Waxbarasho ma lahayn, jaamacada ma lahayn, iskuulo ma lahayn, caafimaad ma lahayn, wadooyin ma lahayn, waxba ma lahayn. Waxay ahayd meel mataqaanaa ayada iyo marka laisku fiirsho meelaha gobol hadda ay ka jiraan maamulada kale, for example Puntland oo kale, waxay kala noqonayaan 100 sanood gaaba udhexayso.
Macnaha iyadoo ugu barwaaqo badan haddana waxay ahayd meelaha ugu baaba'san.
Iyadoo haddana ugu barwaaqo
Aad ayaa ugu mahadsan tahay Caraale oo qadka Switzerland ku jira telefonka. Caraale, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee telefishinka Soomaaliya saa daawanayna waan salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal.
Runtii haddaan waxoogaa anigu su-aal ma qabo, waxaan ka bixinayaa faalo yaroo kooban.
Waqtiga aad noogu yar Caraale, adoo mahadsan, soo koob insha Allah walaal.
Ha, waan soo koobaya walaal.
Haye.
Haddaan faallo kooban ka bixiyo, runtii waxa ayaan dara ah Soomaalida oo raadin jirtay mataqaanaa shanta Soomaaliyeed maanta inay mataqaanaa gobol yar isku haysato, hortaas waa ayaan daro. Taa haddaan ka baxo, su-aal weydiisay qoladan panelka, waxaad ku tiri maxaa muhiim ka dhigay arrinta Jubbaland? Runtii meesha la isku haystaa Jubbaland maaha, waa Kismaayo. Kismaayo waxa weeye waxay leedahay istaraatiijiyad dhaqaale oo xoog leh. Marka waxaa ku jira dowladda Soomaaliyeed oo aan daacad ka ahayn arrimaha federaalka Soomaaliya, taasi waa ka kow, oo aan la tashan dadka Jubbaland ku nool. Arrin kale waxaa ku jirta dalalkan gobolka, weliba khaasaan Kenya, oo iyaduna istaraatiijiyad gooniya oo dhaqaale kale. Dowladda Kenya waxaan ognahay inay mataqaanaa ay saliidka qodanayso badda Kismaayo, marka iyada lafteed waa involved. Marka khaladka weyn anu waxaan saarayaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta oo kasban weyday dadka Jubbaland say nidaam u samaystaan, oo markaa dadka ay ku kaliftay inay mataqaanaa gaashaanbuur samayso dowladda Kenya say maamul ugu samayso. Taasina waxa weeye qarnimada Soomaalida khatar bay ku tahay.
Aad ayaa umahadsantahay Caraale walaal.
Isku bedelaysaa dhibaata isku bedel, marka iga raalla waan kugu dheriyay.
Khayr Allah kusi walaalku, waa ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Haddaan usoo noqdo Farax, dowladdu waa federaal, waqti badan ma haysano, adoo soo koobaya insha Allahu tacaala. Dadkan waxay isku raacsan yihiin sida Mukhtaar uu sheegay in arrintan ay tahay arrin muddo badan laga soo shaqeynayo, xataa ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdifaarax Shiirdoon iyo professor maaragtay professor Maxamed Cusmaan Jawaari iyo bal Mahdi oo Australia kasoo hadla aan siiyo. Mahdi walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo ku mahadsan ka qaybgalka nagala soo qaybgashay barnaamijka adoo meel fog jooga. Mahdi, ma maqashaa?
Ha walaal, waan ku maqlayaa.
Hay walaal, adoo ra'yigaaga soo koobaya insha Allah, waqtigaa nagu yare.
Waaya, bismillahi raxmaan iraxiim. Walaalayaalow, waxaan ahay nin Soomaaliya oo ku nool waddanka Australia. Soomaaliyana waxaan kasoo tegay intii dawladdu ay ka jirtay, oday weyn oo Soomaalina waan ahay. Waxaan arkaa barnaamijkiina iyo barnaamijyada lamid ah ee ka baxayo tviyada Soomaalidu inay kolleybo dadka anigoo kale da'dayda ah inay yihiin wax aada iyo aad looga naxo. Waxaan u arkaa barnaamijyadaasi inay u adeegayaan mu'aamaraadka ummadda Soomaalida loogu talagalay. Hadda dhowrka qofkan dhegaysanayay, Jubbada sare iyo Jubbada hoose, Digil iyo Midif baale, maya Jaalla Daarood baale, kanaale, waxa weeye wax ummadda Soomaalida maslaxadeeda iyo danteeda u adeegaya ma aha. Waxa weeye waxaan hadda laga fekeraya federaalka leeyahay, taariikhda ummadda Soomaalida laba jeer buu soo galay. Midna fikrad Soomaaliyeed ma ahayn, mid wuxuu ahaa
Intii Talyaaniga iyo Ingiriiska aan la dagaalamayno, gobolka Jubbada Sare la yidhaahdo, niman Talyaaniga u shaqaynayey baa fikradaasi muddo yar watay. Ummadii gobolka deganeed dhulka kale marka laga yimaadaa ka diiday. Tan maanta hadda la wadana waxaan u malaynayaa dadka journalistayaalka iyo saxaafadda ka shaqeeya waxaa loo baahanya macluumaad dheeraada inay leeyihiin ay wax baadhaan. 1994-tii, anoo waxa qarsoon sheegaynin, dukumenti la diyaariyey baa jiro oo EEC du EU da ay maalgelisay, contractina lagu siiyey shan nin oo ka socday London School of Economics oo Ioan Lewis uu madax ka yahay. Dukumentigaasi qofkii akrin kara u raadso, waxaad arki doontaa in lagu diyaariyo Soomaaliya inaanay dawlad ishaysata ayna dib u soo noqona, la qaybiyo ilaa afar waaxood oo waaweyn loo qaybiyo. Marka fikradani fikrad Soomaaliya u adeegaysa maahine, waa fikrad Soomaaliya lagu baabiinaya. Qofkii doonaya runteeda inuu ogaadowna, bal walaalayaal, magaalada Gaalkacyo dib ugu noqo. Laba maamul baa ku jiro, dad walaalo wada dhasho baa jiro. Maamul ka mid ah wuxuu yidhi suuqaan hagaajinaya, kii ka dhacday iyo intii ku dhimatay waa la ogaa. Ummadda Soomaalidu ambition bay lahayn oo dal iyo dad baa ka maqnaa. Dibaddaan usii jeedno, waxaynu lahayn dhulka Soomaaliya wuxuu hoy u ahaa ninka Hawaas degan, ninka Cali Sabiix degan iyo ka Siyoolo degan iyo ka Muqdisho jooga, hoy buu u wada ahaa, ma kala lahayn. Maantana waxaan isku haysanaa Kismaayo ree hebel baale, ree hebel ceel kama qodan karaan. Waa mas'ale aad iyo aad, waa nasiib darre aad iyo aad u weyn in barnaamijyo noocaas oo kale ah Soomaalida aqoon-yahankeega, wadaadkeega, yani wax siyaasigeegu waxaad moodaa inay isku fakar yihiin. 1992-kii baan waxaan akriyay buug la idhaahdo Soomaaliya Nation in Turmoil. Waxaa soo qoray kitaab buuggaasi, waa buug yar, waxaa qoray nin Soomaaliya oon xataa Muslim ahayn, professorka jaamacad ku taala waddanka Maraykanka. Wuxuu kala qaybiyey, wuxuu khariidad ku muujiyey qabaa'ilka Soomaalida dhulkay kala degaan. Hawiyihiiyo Daaroodka waxaa xuduudu ah buu yidhi Masegawayo Ceelbuur agteeda ah. Yani ummad aqoon-yahankeegii sidaa u fakerayo.
Mahdi, Mahdi walaal, waktiga aada iigu yar, adoo raalli ah.
Barnaamijkii gaaladu soo deshisay lagu doodayo waa nasiib darre aada iyo aada u weyn. War dadkan Ilaahay ha usoo noqdaan, dadkan Ilaahay ha usoo noqdaan oo inay ummad isku mida yihiin ha ogaadaan.
Kelmadaas fiican baan kugu soo weydiinayaa. Mahdi, waa ku mahadsan tahay insha Allahu tacaala barnaamijka nagala soo qayb gashay adoo weli meel fog jooga iyo ra'yigaaga aada u wanaagsan. Maxamuulow, barnaamijku wuxuu marayaa gabagaba, waqti badan ma haysano. Haddaan su-aal ku weydiiyo, dad badan sida Mahdi oo kale waxay qabaan, maxaa horta loogu ordayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hadda ma bisla arrinkan. Dad badan ra'yigaan qabaan, maxaa loogu ordayaa federalismka ama horta oo muhiim u tahay in gobollada qaar ay maamul samaystaan, qaar kale ay dhahaan anugu maamul ma rabno? Maxay tahay sababta loo jecel yahay in la sameeyo federalismkan?
Waa maasanta Cabduliye. Aan hadalka adeer ku noqdo. Adeer hadalkiisa 100% waa wuu saxnaa.
Sax.
Waana sidii ay ahayd ahaan lahayd inay ahaato aan jeclaan lahayn waay.
Sax.
Laakiin waaqica hadda Soomaaliya yaallo waxaa moodaa inuu uu ka duwan yahay xaqiiqada marka loo dhaco.
Sax. Waa garta.
Adeer Soomaali uu ogaa.
Waa garta.
Shantii gobol oo la raadinayo ogaa. In laisu keena la rabo ogaa. Laakiin xaaladda hadda meesha taalo, duruufta hadda meesha taalo, waaqica Soomaaliya ka jiro saas ma aha. Waxaa waaye dadku waa islaayeen, fitnaa ka dhex dhacday, ciddii doonta ha isku dirto, ama gaal ha isku diro, ama muslim ha isku diro, ama ayaga ha islaayaan. Fitnaa ka dhacday.
Sax.
Waa macnaha waa marka waxay u baahan tahay in process slowba. Anu waxaan aaminsanahay federaalka in laga gudbi doono.
Sax.
Ani federaalka waxaan aaminsanahay in uu waqti gaaban leeyahay, micnaha oo ay tahay inta ay Soomaalida isku soo laabanayso, isa soo dhexgelayso, ay soo wada degayso, oo maamul iyo administration fiican ay samaysanayso, one man one vote ay gaarayso.
Sax. Sax.
Markay heerkaas gaarto oo dowladda hadda ma ahe dowladda ku xigto ay waxaa laga yaabaa in laga baxaa dhici karto. Waana sida ay tahay waaye. Ani waxaan aaminsanahay federaalka inuu yahay wax temporary ah oo aan forever Soomaaliya anfacaynin, laakiin xaqiiqo waaye.
Ku meel gaar baa leedahay, macnaha looga gudbi karo xadka.
Because waa la islaayay, waa la kala xirxiran yahay, nin walba tuuladuu ku dhashuu degan yahay.
Aad. Sax. Sax. Inta xoogaa waxaa leedahay la isku soo noqonayo oo dadka is aaminayo.
Ha, annaga markaan qabta dhacaysa, xabadda dhacaysa, arday aan Xamaraan joogo waa ka cararnay.
Waad ku mahadsantahay ra'yigaas. Sax.
Xitaa meel aan u cararnay maana aqoon, soo maaha?
Sax.
Marka waxa waaye waa waqti short time loogu talagalay in political process wax ah waaye.
Sax.
Waxaan road map baa lasoo sameeyey. Ta kale, Soomaalida wax bay inta badan xaqiiqada ma taabtaan. Waxay sameeyaan marka annaga 20 sano isbaabi'inaynay oo aan dhisan weyne hal maamul xitaa, iyo dadkan hadda ay IGAD iyo dadka hadda maamulka noo sameeyey iyo noo yimaadeen.
Sax.
Soomaalida 20 sano cid la joogta ma leh. AMISOM ma joogin, ciidamo Kenyaan ma joogin, ciidamo Ugandes ma joogin, Burundina ma joogin. Annagaa dhisan weyne, odayaasheena waa joogeen.
Aad ayaad mahadsan tahay. Aan kaa dhex galo, waqtigaa nagu yar. Waxaan siinayaa qadka ugu dambeeyey, waqtiga nagu yar darteed qad dambe ma qaadan doono. Faarax oo Denmarka. Faarax, kusoo dhawo barnaamijka, walaale.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat walaal.
Haye Faarax, maxaa walaal ra'yigaaga? Faarax, may maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. May maqashaa walaal? Wacalaykum Salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan ku maqlaa.
May maqashaa walaal?
Waan ku maqlaa. Waxaan rajeynaya inay nagala socoto qadka telefonka, TV-ga iska gaabiso.
Waan idin salaamahayaa dhammaantiin. Marka hore ra'yiga aad ka hadlaysaan waa ra'yi fiican, Ilaahayna khayr hadin ka siiyo iyo maarata ajar iyo xasanaad. Bacda anigu waxaan ka hadlaha, haa walaal, may maqashaa?
Si fiican. Haddaan si fiican ku dhaho, haddana hadda waa dhegeysan mar kale, soo ma? Marka qadka telefonka kala soco, qadka telefonka kala soco, insha Allah.
Anigu kulley ra'yigaan ka dhiibanaya waxa weeye nidaamkan dastuuriga ah, maadaama uu maaragtay Soomaaliya ay dhowr iyo 20 sano ay soo burburaysay, soo kaxa kufaysay, anigu waan aaminsanahay waana raacsanahay in lagu socdana waa ila quman tahay oo loo daayo nimankaas. May maqashaa walaal?
Si fiican.
Marka in loo daayo nimankan hadda maaragtay dhisanaya dastuuriga, in loo daayo oo lagu raaco oo lagu maaragtay, taasaan anigu aaminsanahay. Waayo waxa weeyaan Soomaaliya hadda wax ma qabsan karto iyada maaragtay aan weli isgaadhin. Markay isgaadha iyadu maamul isku filan ay yeelato, markaas iyadu maaragtay wixii maamul goboleed iyo dastuuri ay ka shaqayn kartaa. Marka anigu taas anigu waxaan dhihi lahaa aynu ku taageero, waxa loogu taro hanana lagu ictiraafo.
Aad ayaad u mahadsan tahay Faarax walaal, barnaamijka nagala soo qayb gashay. Faarax kale, barnaamijka wuxuu marayaa gabagabo. Dad badan ayaa waxay qabaan ra'yi ahaan dowladda Soomaaliya, mathalan magaalada Muqdisho bay badanaa awooddeeda dhan saartaa, in allaal intii dowladda soo dhisaayey ama kumeel gaar ha ahaadeen ama midaan haddeer, wax Muqdisho dhaafsiisan oo qabteen oo muuqda lama hayo. Gobollada inay iyagu inta isdabaraan ay dhahaan, war annaga bal dowladda waa ka maaranaayo, bal annaga anala daayo maamulkan aan samaysano oo aan isku tagno oo dadkii hawsha ay saas u wadaan dadka wada, macnaha maxaa lagu diidi karaa? Mala taageero?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan filayaa dowladda Soomaaliya wixii dhaliilo ay leedahay iyo wixii weakness ay leedahay kolley waa muuqataa, waana loo sheegay. In mar walba loo sheegana waa wax fiican. Runtiina hadda intii kumeel gaarka aan ku jirnay, from laga soo bilaabo dowladdii Carta, in gobollada dalka nidaam la gaarsiiyo oo dowladdu ay gobollada gaarto oo ciidamo u kala dirto oo systemkeedu uu ka shaqeeyo, involved ku noqoto. Horta waxaa dowlad soo martay waxaa jirtay, Allahu naxariistay, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, oo macnaha personally dadku waxbay ka sheeganayeen, laakiin personally wuxuu lahaa ambition ah inuu Soomaaliya maamuluu lahaa wax walba oo dhacay.
Waa garta.
Horta ninkaasaa jiray, intii kale maysan lahayn, intii kaloo soo martayba.
Waa garta.
Dowladda hadda jirto federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Saacid ra-iisul wasaaraha ka yihiin iyo Professor Jawaari, waxaan filayaa hadda waxay jiraan waa 5 bilood, waa 6 bilood wax dhan. Runtiin waxaa fiican waqti ayaga inaan siino, waqti inaan ayaga siino horta, ayaga bal dowladooda dhexe iyo sidii hay-adihii dowladda iyo hadda Muqdisho keliyaysan weli xataa maamulkii hore oo Sheekh Shariif oo jiray baan waxba laga bedelin.
Waa garta.
Ayaga horta bal inay isa soo dhisaan. Waxaa soo haray tan gobolada inay maamul samaystaan in lagu taageero. Waan qabaa in maamul la sameeyo. Federaalka waxaan qabaa in la sameeyo, Jubbaland waxaan qabaa in la sameeyo.
Laakiin waxaa leedahay dadku ha isku wada imaado.
Laakiin waxaan leeyahay Dadku ha isku yimaad. Dadka hadda sida Kismaayo hadda ka socoto waa wax fiican, laakiin waxaa laga sharqaminayaa dowladdii Cumar Cabdirashiid iyo dowladdii Sheekh Shariif. Waa run, process baa socday, laakiin we are not aware of wax aan ka warqabnay processkii socday. Dadkii deegaanka, odayaasha dhaqanka ma jirin. Marka yaan la dhihin waxbaa soo socday. Wixii hadda taagan, haddii wax soo socdeen, dadki wax loo bayaaniyo, dadka hala heshiisiiyo. Shirka deg dega speed ku socda 15 beri buu kusoo gabgo, ha laga daaye. Wixii ha socda, dadka hala heshiisiiyo step by step, dadka wax cad ha loo sameeyo, wax heshiis lagu yahay.
Aad ayaad umahadsantahay. Barnaamijka wax maraya gabagabo. Waxaa waaye markii ugu dambeysay, macnaha su-aalihii ugu dambeeyay aan siinayaa. Waxaan nahay saddex dhalinyaro ah annaga, mithalan dhalinyarada cuslaatay aan dhahno. Odayaashii waa aragnay oo naga horreeyey, waxaa laga yaabaa inay ay waxyaalo hore gacanayaan iyo dagaalo usoo joogeen. Annagu hadda dagaal waxaan malaynaa inaanan soo arkinin. Soomaaliya kolba Maalin habeen waxaan ka sheekeynaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo awooddii lahaayeen iyo say gobollada dhan in ciidamadaasi ahaayeen ciidamo national aho. Haddii la yidhaahdo Maxamed Weli, gobol kasta gooni maamul ha u samaysto ama gobollo kale maamul ha u samaysto, see adig kula muuqata inay ku soo noqon doonto Soomaalidii aan naqaanay ee lahayd halka calan, ee lahayd halka madaxweyne, ee lahayd halka awood ee maaragtay powerfulka? Sead aaminsanta inay ku soo noqonayso?
Thank you, Cabdul. Aan ku hormaro hal aan ka saxo saaxiibkii Faarax.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dowladdii Cabdullaahi moogi kuwa kale ambitious ma lahayn.
Adoo soo koobay waqtiga
Arrintaas waa ku khilaafsanahay because waxaan ognahay processkan hadda aad loogu najaxay inuu madaxweyne Sheekh Shariif uu aad waqti badan u soo geliyey.
Waa gartay.
Waxaan kaloo aaminsanahay madaxweyne hadda joogo, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu asagana yahay ninka waddankiisa daacad u ah oo rabo inuu waddanka wax ka qabto. Hal waa ku khilaafsanahay dowladda hadda jirto, madaxweynaha ka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arki jirnay waagi hore dad mucaarad ah, macnaha maana arki jirin dowlad mucaarad ah. Waxaa hadda moodaa in dowladdu ay mucaarad tahay, dadka Jubbooyinka ay yihiin micnaha dadkii la mucaaradayo kale. Taas xoogaa waxaan rajeyn lahaa, waxaan rajeynaya inay wax ka bedelaan dowladda. Midda kale, haddaan u soo laabto su'aashaada, aniga ma aaminsani Soomaaliya inay kala tagto, inay kala go'dana ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay hadda waxan inay yihiin wax maamullo ah, gobollo waddankii ka go'ayo ma aha. Waxaan aaminsanahay in ay yihiin gobollo maamul samaysanayo oo raba hadhow dadka in ay ogaadaan ama ay arkaan inay dowladdii awoodda aysan gacanta u gelin. Micnaha taariikhda la soo maraa waxay tahay waarloodho iyo dagaallo iyo balaayaa la soo maray. Marka nin Xamar fadhiyo keliya in uu Kismaayo ilaa iyo Hargeysa uu wuxuu doono uu ka sameeyo, micnaha awooddii uu gacanta ugu jirto, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay labadaba lama rabo. Marka waxaa loogu talagalay in ay gobollada gobol kasta uu iscelin karo, xitaa madaxweynaha hadduu ka tegi.
Waqtiga.
Waxaan la socnaa gobol waddanka la yidhahdo Belgium.
Adoo aada u soo koobay, waqtigu waa cariiri, sakana haysana.
Belgium inuu 6 bilood uusan 6 bilood inuu dowlad la'aan ahaa, micnaha uma baahna.
Sax.
Waxaa marka administrationka hoose inuu dhisan yahaa loogu talagalay. Intaasaan ku soo gobol.
Faarax, sakana haysana. Su'aashan Maxamed Weli weydiiyey waan idinku weydiinaya, oo ahayd dad dhalinyaro ah, dhalinyaro cuslaataan dhehe baan nahay, sidaad u malaynaysaa in Soomaalidii hore ee la yaqaanay lagu heli karo?
Waxaan filayaa Soomaalida la yaqaanay ee hore haddaba waa nahay, Soomaali waa nahay, laakiin waktigii wacyigii baa isbedelay. Marka waxa keliya oo lagu heli karaa waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed iyagoo walaalooba, Ilaahay u noqda, is-aamina, walaalnimadoodii waxa ka dhexeeya inay fiirshaan, gacmaha isqabsadaan, iyo inaan qabiilna qabiil uusan ku meeshaan Ilaahay ka raraynin oo Ilaahay uu isku dhinac beeray ee walaalo yihiin, aysan kala maarmaynin, ayna walaalnimo noqda, walaalo noqdaan, is ixtiraamaan, isxaq dhowraan.
Sax. Gacmahana qabsa, isqabsada. Wactasima bixabl, wactasima bixablillahi jamiica balaada.
Dowladda hadda jirtana waxaan leeyahay, anoo jaaniskayga ka faa'iidaysanaya, marka hore guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha anoo sharaf u hayo salaamayana, waxaan leeyahay dastuurka la idinku soo doortay ixtiraama, dastuurka la idinku soo doortay ixtiraama.
Adoo soo koobay.
Dadka Jubbooyinka hadda nidaamka ka wadana waxaan leeyahay, war haddaad wax fiican wadaan, xalaal barqacad baa laquutahay, hawsha ballaariya, dhulka dhiga, dejiya systemka wada, dadkan heshiisiiya.
Aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow.
Aad baa mahadsantihin.
Barnaamijkani Dhambaal ayaa intaas noogu dhan. Barnaamijka Dhambaal amina wiigaga soo socda insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadli doonaa arrimo aada maaragtay muhiim u ah ood maaragtay aada u bogi doontaan. Waxaa noo soo socda qeybtii labaad ee barnaamijkii aan kaga hadlaynay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo socda barnaamijkan kaga hadli doono guurka iyo qurbaha. Waxaa inoo soo socda barnaamijyo kale oo kaga hadli doono ganacsiga. Barnaamijkayga maaragtay uu hameenka caawa ah waxaanu ku soo gabagabaynaa intaasaan kaga hadlaynay maamul sameynta gobollada Jubbooyinka. Marka ugu dambeysa aan ku duwaqa dadka, marka hore anoo mahad celinaya martidayda sharafta le caawa halkan la fadhiday, Maxamed Weli iyo Faarax. Daqiiqadaha ugu dambeysana aan ku soo gabagabeeyo slaadyadii ama PowerPointigii aan kaga hadlaynay caawa barnaamijka kaga hadlaynay, si u fahantaan saddexda gobol ee la yidhaahdo gobollada Jubbooyinka, ee ah gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Xaqiiqatan goboladaasi waa gobollo aada iyo aada u kheyraad badan. Waxaa la sheegaa in gobolka Gedo xataa uu yahay gobollada ugu maaragtay dhinaca gaaska, dadka khubarada ay sheegaan inuu yahay meesha ugu badan ee Soomaaliya kaga jiro gaaska. Tan webiga Jubba waa ujeedaan, waa magaaladii Kismaayo, waa magaaladii Kismaayo argadeedii, waa magaalada Kismaayo kor laga sawiray, waa tikada weyn ee caalamiga ee magaalada Kismaayo. Airboorki ayaana soo sawiran aan hilmaamay, oo airboorka saddexaad, airboorka labaad ugu weyn dalka Soomaaliya marka laga reebo airboorka Baledogle ee ciidamada isticmaalaan. Waa magaalada Garbaharey.
Waa magaalada Garbahaarey airport dhowaan maarata laga hirgelin doono oo socda. Waa magaalada Bu'aale, waa buundadii casriga aheyd ee magaalada Baardheere. Daawadayaasheeda qiimaha lahu, barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabanaya intaas. Waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdiweli. Barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono waa annagoo dhan in leh salaamu ullahi calaykum